21 sano dabadeed oo madaxweyne Erdogan dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan dalka Maraykanku, u diidayeen inay ka iibiyaan diyaaradaha jiilalka afraad iyo jiilalka shanaad dalka, ugu dambeyn Erdogan waa mid sii koreeyay haatan diyaarad jiilka shanaad oo dalkiisu farsamaystay. Diyaaraddan ayaa gudaha dalka Turkiga waxaa loogu yeeraa Milli Muharip Uçak, oo macnaheedu noqonayo dagaalyahanada qaranka. Waa diyaaradda jiilka shanaad ee dowladda Turkigu gacanta ku hayso samaysashadeeda. Haddaba si aad u daawato muuqaalka iyo muuqaallo kaleoo la mid ah amaba ka sarreeya, daawade, muuqaalkan inoo sii sheergaray inoona laygaray. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaalka ku soo biirinna, nagu soo biir si aad u daawato muuqaalada midba uu ka sarreeya kanuu ka dambeeyo. Diyaaradda jiilka shanaad ee dowladda Turkigu farsamadeeda gacanta haatan ku hayso waxaa lagu magacaabaa Tai TF Kan. Hore diyaaraddan waxaa loo oran jiray TFX. Dowladda Turkiga hore waxay u ballanqaaday diyaaraddan in lasoo bandhigi doono, markeedii ugu horreysana ay duuli doonto 18-ka bisha saddexaad 2023-ka. Waxayse ku guulaysteen 2 maalmood ka hor xilliga, 16-kii bishii saddexaad 2023-kii, inay dibadda u soo saaraan ayna bilowdo tijaabooyinkeedii. 1-dii bishii shanaad xaflad si weyn loo soo agaasamay uu ka qayb galay madaxweynaha dalka Turkigu waxaa diyaaradda lagaga bedelay magacii ahaa TFX, waxaana loo bixiyey magaca Kan. Magaca Kan ayaa waxa uu yahay magac laga isticmaali jiray weligiisba gobolkii Anatoliya oo haatan dalka Turkigu bogcadda uu ku yaal iyo weliba bartamaha iyo koonfur bari ee qaaradda Aasiya. Waa magaca Khan ee aad had iyo gooraale dalka Hindiya jiraayaashooda ku maqashaan. Dadyowga ku baahsan dhulka baaxadda weyn ayaa magacan siyaabo kala duwan ugu dhawaaqa. Qaarkood waxay ugu yeeraan Haan, Kagan, Khakan, Hakan, Khaan iyo Khaanis. Magacan ayaa waxa uu yahay mid muujinaya qofka loogu yeerayo awooddiisa. Waxa uu magacu leeyahay dhawaaqyo iyo macnayaal kala duwan, haddana isku mid ah. Macnaha ugu weyn ee magacan Turkidii hore u aqoon jirtay waa boqorka boqorrada, walow ay jiraan dadyowga kale ee qaaradda Aasiya ku baahsan inay magacan weyneeyaan, balse macnayaal kale ay u yaqaaniin. Macnayaashoodaana waxaa ka mid ah kii dagaalka ku wanaagsanaa, ninaan laga daba hadlin, nin nin dhalay, laba xiniyood iyo wax kastoo shakhsi lagu weynayn karo, cadowgiisana cabsi weyn loogu abuuri karo. Markaynu intaa kaga tagno magaca Erdogan diyaaraddan u doortay, waxaa lagama maarmaana inaynu xusno sababta ku kaliftay xilligan Turkigu inay u baahdaan inay sameeyaan diyaarad jiilka shanaad ah, iyagoo aan hore u samayn diyaarado jiilka koowaad oo guulaystay, jiilka labaad, kii saddexaad iyo kii afraadba. Waxaa bini'aadanka ku adag inay hal mar shan dabaqadood boodaan lana tartamaan dowlado iyagu weligoodba khibrad soo dhexlayay, maadaama ay samayn jireen diyaarado badan oo jiilalka aynu soo sheegnay kala ahaa. Mar walbay dowladda Turkigu u baahato inay horumariso qalabyada ay isticmaalaan ciidamadeeda kala duwani, waxa ay ku soo beegantaa xilli aanu jirin xilli ay jirto baahida ugu daran ee u qabaan. Dagaalweynihii koowaad ee adduunka, dowladda Turkigu waxay lahayd dufcad yar oo ka kooban ciidamada cirka, kuwaasoo u dagaalamayay caawinayana ciidamada dhulka iyo weliba kuwa badda. Diyaaradaha ay xilligaa isticmaalayaanse waxay ahaayeen kuwo aanay Cusmaaniyiintu samaysan, waxayna ka soo gadan jireen dalalkii Yurub kuwii ay markaa xiriirka dhow lahaayeen, dagaalkana ay halka saf kaga jireen, ayna ugu horreysay dowladdii Jarmalku. Unugtaa yara ciidamada cirka Cusmaaniyiinta aynu ka sheekaynayno ayaa waxay ahayd tii soo saartay duuliyihii ugu horreeyay adduunka ebed diyaarad ku dagaalamaa, oo isagu nin madow ahaa. Allaha u naxariistay, waa shakhsigii madoobaa ee lagu magacaabi jiray Axmed Cali. Dagaalkii koowaad ee adduunku markii uu dhammaaday, duuliyayaashii Turkigu waxay ahaayeen kuwo aan ku qanacsanayn dowladdii burburtay ee Cismaaniyiintu sidii ugu diiday kharash dalkaasu diyaarado ku samaysto, waxaana isu xilsaaray inuu diyaarad dalkiisa u sameeyo Allah u naxariistay duuliyihii dalka Turkiga, khabiirka diyaaradahan ahaa ee lagu magacaabi jiray Fasihi Hurkus. Fasihi Hurkus isagoo aan dhaqaale aad u fara badan haysan, 1925-kii waxa uu sameeyey diyaaraddii ugu horreysay ee ebed Turki sameeyo. Waa diyaaraddii uu isugu magac daray ee la odhan jiray Fasihi KV-1. Diyaaradda ayaa xilligeeda waxay ahayd diyaarad aad u wanaagsan, waxaana uu duuliyahaasu ku guulaystay inuu buuxiyo shuruudihii looga baahnaa gebi ahaanba diyaarad ciidan ku tababaran karo.
Waxay ahayd diyaarad dhererkeedu ka badan yahay 7 mitir, garbaheeduna isu jiraan in ka badan 11 mitir, joogga dhulku ay ka sarraysaana wuxuu ahaa 3 mitir. Markay faaruqa tahay diyaaraddaas waxay ahayd 830 kiilo, waxayna la kici kartay culays ka badan 1270 kiilo. 200 oo litir oo shidaalana waxay ahayd mid ku filan inay qaadato. Waxaa saarnaa hal dhaqaajiye uu ka soo gatay shirkadda Benz ee dalka Jarmalka. Saacaddiiba waxay ahayd diyaarad goyn karta 207 kilomitir. Waxayna taasu ka dhigtay shakhsigan mid sooyaalka lagu xuso, maadaama uu 1925kii isagoo aan haysan dowlad garab istaagta ku guulaystay inuu soo saaro diyaarad heerkeedu sidaa u sarreeyo. Waxa uu sameeyey hal diyaarad oo keliya, waxayna ku dhammaatay diyaaradaasu fashil maadaama uu waayey dowlad garab istaagta amaba ka gadata. Xilligaa dalka Turkiga waxaa ka talinaya Mustafa Kamaal Ataturki, oo aynu ognahay inuu ahaa nin calmaaniya una janjeera dhanka reer galbeedka. Waxa ahmiyadana asiin farsamayaqaanadii iyo culimmadii sayniska ee u dhashay dalkii Cusmaaniyiinta. Isagoo dhammiba waxa uu ahaa nin loo soo diray inuu dadka muslimiinta ah burburiyo. Waxaan filayaa inaad ka bogateen sooyaalka diyaaradeed ee Turkiga iyo Cusmaaniyiinta. Haddaba aynu ku soo durugno barnaamijkeenna diyaaraddan casriga ee jiilka shanaad ah oo ay dowladda Turkigu gacanta ku hayso haatan. Culayskii iyo nacaybkii ay Cusmaaniyiintu ka dareemayeen dagaalweynihii koowaad ee adduunka dalalka waan iyagu oggolayn inay dadyowgii muslimiinta ahaa ee Cusmaaniyiinta ahaa u gacangeliyaan qalabyadooda tiknoolajiyadeed. Isla culayskaa mid la mida ayuu dareemay madaxweynaha haatan ka arrimiya dalka Turkiga, Rajab Tayyib Erdogan. 21kii sannadood oo Erdogan ka arriminayay dalka, waxay ahaayeen reer galbeedku kuwo si iyo si kaleba ula dagaalamayay dalka. Waa 21ka sannadood ee ay dowladda Turkigu oo madaxa la kacday lana tartantay dowladihii adduunka. Waxayse soo gaartay heer aanay waxba ka qaban karin dowladaha reer galbeedka ahi. Dowladda Turkigu haatan waa dowladda lixaad ee hubab u dhoofisa adduunka, waxayna kaalintii ka saartay maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Arrintaasuna waa mid caragelisay dowladda Maraykanka. Erdoganse waa mid isagu aan carada Maraykanka u joojinayn, siina horumarinaya maalinbata ka dambaysa dadkiisa iyo dalkiisa. Doorashadiisii ugu dambeysay markii la dooranayana waxa uu ballan qaaday inuu uga tegi doono Turkiga dal ka mid ah 10ka dal adduunka ugu horreeya markay noqoto dhan kasta, haddii ay noqon lahayd caafimaadka, dhaqaalaha, waxbarashada, qalabyada militariga, dalxiiska iyo wax kastoo bini'aadan ku horumari karo. 2002dii markii Erdogan xisbigiisu la wareegay ka talinta dalka Turkiga, sanad dabadeedba waxay isku dhaceen reer galbeedka. Dowladda Maraykanku waxay weerartay dalka Ciraaq oo ay deris yihiin Turkiga. Erdoganna xilligaa waxa uu diiday Maraykanka iyo gaashaanbuurtii uu watay inay dalkiisa weerar kaga qaadaan dalka, iyadoo weliba xilligaa Turkigu duruufta uu ku jira ay ahayd mid adag. Erdoganna waqooyiga dalka Ciraaq uu kula dagaalamayey kooxaha qaswadayaasha ee Kurdida ah. Haddana Erdogan waa uu diiday in reer galbeedkaasu ay dalkiisa dadka muslimiinta ah ka weeraraan kuna soo laayaan dalkooda. Wixii xilligaa ka dambeeyey dowladda Maraykanku waxay caro weyn u qaaday Turkiga iyo dowladdii cusbayd ee ka hana qaaday ee Islaamiga ahayd. Waxayna bilowday dowladda Maraykanku inay cunaqabatayno ka saarto qalabyada tiknoolajiyadeeda aadka muhiimka u ah. 2010kii la taliyayaal u dhashay dalka Turkigu waxay kula taliyeen dowladda in ay hal mar sameeyaan diyaarad jiilka shanaad ah lana tartamaan dowladaha adduunka intooda kale. Xilliga ayaa shabakadda adduunku ku midaysan yahay ee wax ka qortaa arrimaha diyaaradaha ee lagu magacaabo Jenis, fadhigeeduna yahay dalka Ingiriisku, ku tilmaantay tallaabada Turkiga mid waali ah oo aan laga yaabin inay u suuro gasho. Balse waxay Ingiriiskaasu ilowsanaayeen Ilaahay fadligiisa in haddiiba uu ku oggolaado horumar walba aad gaari karto, isaguna uu yahay kan yidhaahda kun fayakun. Durbadiiba xafiiska dowladda Turkiga u qaabilsan arrimaha ciidamadu waa uu ka oggolaaday khubrada soo jeedintooda. Shirkadaha lagu kala magacaabo Tiya iyo Tusas ayay khubradaasi u gudbiyeen baahida loo qabo in Turkigu ay yeeshaan diyaaradan iyaga lala lahayn, gebi ahaanteeduna noqotaa mid gudaha dalka lagu farsameeyey. Shirkadahani waa ay oggolaadeen soo jeedinta, waxayna bilaabeen daraasadooda. Xilli dambena dowladda Turkigu waxay u oggolaatay lacag 20 milyan ah. Haddiiba dalkaagu u hanqaltaago inuu samaysto diyaarad dagaal, waxaa lagama maarmaan ah inaad laba u diyaar garowdo. Labadaasuna waa aqoon baarid dheeraad oo aad samayso iyo horumarinta diyaaraddaas ee ka dambaysa aqoon baaridda markii lagu guulaysto. Waa in dalkaagu haystaa wax walboo diyaarad dagaal lagu horumarin karo. Haddii ay ahaan lahaayeen khuburo ka shaqeeya horumarinta diyaaradda dagaalka, garoomo iyada uun loo xiro laguna tijaabiyo, Dhaqaale aan kala go' lahayn oo dowladda iyo dadyooga mashruuca hantida gashanaya laga helo, iyo inaad weliba leedahay xiriir dibadeed oo aad u wanaagsan, aadna heli karto shirkado diyaaradeed oo khibrad leh, diyaarna waa inay mashruuca kaa caawiyaan. Waxayna shirkadahaasu bilaabeen sidii ay ugu guulaysan lahaayeen shuruudahan adag ee horyaalla, waaba haddii ay doonayaan inay dalkooda u soo saaraan diyaaradda khuburadoodaasi u soo jeedisay, welibana ay ugu magacdareen Milli Muharip Uçak, oo macnaheedu noqonayo dagaalyahanadii qaranka. Daawadayaal, qaybta labaad ee barnaamijkan, haddii Allah awoodda la ogolaado, waxaad daawan doontaan maalinimada berriya. Ma jeclayn inaan idinka kala reebo, balse diyaaradda jiilka shanaad ee Turkigu horumarinteeda gacanta ku haya ayaa waxay tahay mid qisadeedu ay aada u dheer tahay, waxaana go'aansaday inaan idiin kala qaybiyo si aad si wanaagsan ugu fahantaan. Fadlan muuqaalka haddii aad ka heshay inoo laygaray, inoona sii sheer garay. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaalka kusoo biirinna, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo kan la mid ah amaba ka sarreeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Sebebi her hal ve şart altında kendi yolunda yürümeyi başaran bir millet oluşumuz. Coğrafyamızda Türkiye'nin güçlü iradesine rağmen kirli oyunlar kurmak, sınırlar tanzim etmek, oldu bittiler yapmak mümkün. Yapılacak çok kendimiz için hem de umudunu bizim yerli ve milli herkes.